Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismail. Maanta waxaynu ka hadli doonaa 8 wax soo saar oo la yaab leh, kuwaasoo nolosha ka dhigi kara mid fudud. Walk Wing. Ugu horeyn, qalabkan waa qalab raaxa leh, waxaana loo isticmaalaa kabaha, waana mid aad gashan karto kabaha dhexdooda. Waxa ayna leeyihiin lugo, waana mid aad ku maamuli karto gacantaada. Waxaa suurtagal ku ah inaad ka iibsato internetka qiimo dhan $90. Fanshell waa boorso nooca dhabarka lagu qaato ah oo casri ah, loona adeegsan karo sida dalada camal, kaana ilaalinayso qoraxda iyo roobka. Waxaad furi kartaa adigoo aan dhabarka ka dejin boorsada, waxayna wadataa murwaaxad yar, waxayna uga taalaa dhinaca dhabarka. Boorsadan waxaa awood u leedahay inay iska celiso biyaha oo aysan u gudbin gudaha. Exploding Punch. Sidaad adigaba ugu jeedo shaashadda, waa wax soo saar cusub oo soona saartay shirkad lagu magacaabo Tomsac, waxaana loo adeegsan karaa qaab baarshuud ahaan ah, waxaana la sheegay in hadda la adeegsan karo si dadka ay uga faa'iidaystaan. Iguana Jungle waa kabo ay soo saartay shirkad ka dhisan dalka Portugal lagu magacaabo Iguana. Waa kabo casri ah oo raaxana leh, waxaana kabahan lagu tiriyaa kabaha mustaqbalka la adeegsan karo, waxayna awood kuu siinayaan inaad mar walba dareemin xanuun. Mana aha kuwo aad wada xiranayso, bal waxaad ka xiranaysaa suulasha iyo cirbaha. Mana ahan kuwa si sahal kaaga dhacayo. Qiimaha hadda internetka lagu qiyaasay waa $64. Thread Smith Clothes waa dhar casri ah oo anfacaya dadka aanan jeclayn wasaqda, waana dhar cagsi ku ah dharka kale. Dharkan marnaba kuma halaabayo biyo iyo wax walba oo kalar leh. Dharkani waxaa lagu sameeyey maado ka samaysan dareero oo lagu magacaabo nasiig, balse qiimaha ayaa xoogaa ah mid qaali ah, waxaana lagu qiyaasay $450. Bosch waa kaba casri ah oo kuu sahlaya inaad kabahaaga dhaqaalaysato, waxayna fursad kuu siinaysaa inaad kabahaaga xirato meel walbo adigoo aanan ka baqaynin inay kaa soo gaaraan wax wasaq ah. Waxaa laga sameeyey maado cagsi ku ah biyaha dhinaca banaanka, gudahana waa qaab siman, waxaana kabahan ku qaadan kartaa boorsadaada. Qiimaha hadda lagu qiyaasayna waa $120. Aros waa qalab yar oo aad ku anfacaya, waxaana loogu talagalay in la gishto dharka leh koofiyadaha. Waxaa laga buuxinayaa hawo, kadibna waxaad awood u leedahay inaad ka dhigato barkiin xitaa xilliga aad ku jirto safarka, waxaana ku iibsan kartaa qiimo dhan $70. Polar Seal Clothes waxaa soo saartay shirkad ku taala China. Waa dhar leh kuleeliye, waxaana loogu talagalay cimilada qabowga. Waa dhar leh kuleeliye iyo qaboojiyaba. Waxaa loogu talagalay cimilada qabowga ah ama wadamada qabowga uu ku badan yahay.
Waxaa kuu suurtagal ah inaad dareento xoogaa qandaca xilli dadka kale ay wataan jaakado ama dhar waaweyn. Waxay leedahay afar batoon, balse batoonka kulayliyaha waxa uu ku yaalaa qaybta hoose ee funaanadda. Xilliga aad taabato ama aad daarato batoonka, waxaad sugaysaa 10 sikin oo keliya, kadibna waxaad dareemi doontaa xoogaa qandaca ama kuleeliye. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.